والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaana qof kasta shirka kasoo qaybgalay halkan fadhiya ku salaamayaa mansabka uu leeyahay, anoo waqtiga soo bayqaaminayo. Mudan madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka Soomaaliya waa shir qaanuuni ah oo uu jideeyey xeerka nidaamka garsoorka ee soo baxay 1962-dii, qodobkiisa 30aad, kaasoo tilmaamaya in garsoorku uu qabsado sanad kasta dabayaaqadiisa, fasax uu galo, kabacdina la qabto shir sanadeedka garsoorka. Ujeeddada ugu muhiimsan oo shirkan
Waa tahay daawadayaal, saad iila wada maqlayseen. Horta waxaa la yidhi beentaadoo badato runtaada dambey u baasbaxdaa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ahaa sanadkiina weydaartay ababababa dalakh, wuxuu yidhi Xasan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waaranta waxaa u jaray lagu soo xirayo. Horta taasi beenowday, anaa hadda idin xaqiijiye beenowday. Waxaa kaloo been iyo bakti iyo kama jiraan ah maxkamadda gobolka Banaadir. Aniga horaan idinkugu sheegay tabarteeda Banaadir ma dhaafsanee, intay xukun soo bixiso inaysan horta maxkamadaha kale ee maamul goboleedyada aysan xukumin. Horta laba shay aynu kala qaadno. Axmed, maxkamad dastuuri ah ama shaqayso ama maxkamadaha gobolka Banaadir mid ka mid a oo waaranti u jartay ma jirtaa? Horta taasi mayaan idin leeyahay, waayo sida aad ka maqlayseen haatan muuqaalkan aan idiin fasaxay, waxa uu sheegay in aysan jirin galdacwadeed sanadkan Puntland iyo Jubbaland laga soo gudbiyey, ma jirto. Waxaa halkaasi haddana inooga cad tiimbaraha maxkamadda iyo waraaqadaheeda iyo calaamadaheedaba wax la isticmaala inay yihiin. Saaka haddaan Xasan isqabanno inuu qarab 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 qar arwaaxa lasoo qabto uu qoran karaa isaga, tiimbarahana uu ku dhufsanayo. Horta intaasi ma iga haysaan, Soomaali Maxamedey? Xasan munaafaq maxkamaddii uu sheegaya halkaasay ku burto. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe markuu kuu soo haray, Axmed waa sayidka keliya maanta nool ee maamulkaasi Jubbaland xukumo. Muuqaaladii aan soo daayey saacado ka hor waxaad arkayseen beeshii odayaasha Mareexaan oo run sheegayoo leh: "Adeersade Daarood baan nahay, iyagana Ogaadeen Daarood weeye, haynagu dilina. Ilmo Daarood way Ogaadeen kuye, haynagu dilina annagaa ina sade Daaroodahe." Taasi halkaas ma iga haysaan? Maxkamadaha dalkana waxa uu ku fashilmay Xasan Sheekh inay isla shaqeeyaan. Xilliga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxkamadaha waddanka oo idil ma aysan kala hadli jirin. Sanadkii lasoo dhaafayse Xasan wixii oo dhan waa uu ku tuntay. Maxkamad maxkamad kale la shaqaysay ma jirto, maxkamad maxkamad kale ayidsanay ma jirto. Garsoorayaasha naftirkooda baryaha waraaqadahooda la isticmaalaa fake details ay wataan. Haddee dalku waxaa weeye dalba oo yaa kuleh ayuu marayaa. Dalku waxa uu marayaa dalba oo yaa kuleh. Cid maanta u jixinjixayso ama wax ka bedelayso ama wax ka qaban karto ma lahan, ilaa Badbaado Qaran ay soo kacda moogiye. Badbaado Qaranna hadday soo baxdana haddee qabiil weeye unbaa la dhihi. Xasanow dhig waay hadda marka Farmaajo soo baxdaad maqli jirteen, Xasanow dhig bay maraysaa sanadkan. War biri ma harin, bad ma harin, maxkamad ma harin, ciidan ma harin, baabuur ma harin, danguud ma harin, dhul ma harin. War maxaa dhiman hadda? Saaka maxaan ka filan karnaa Xasan inuu ku duulo cuno? Marka maxkamadihii waa kala diray. Waxaa weeye sanadkii lasoo dhaafay awalba wada shaqeyntooda xoogaaba iska ahayde, waa uu kala fasaxay. Saad hadda warka ka helayseen xogta muuqaalka idiin daayay, waxaad arkayseen horta inay wax isla shaqeeysa jirin. Bal warkii oo dhammaystiran falanqaynta haynoo dambeysee aynu isla fiirino.
Garsoorku sanad kasta uu qabanayo, isagoo uu shirkan uu yahay kii toddobaad oo joogto u dhacaya, waxa weeye in garsoorku uu bulshada Soomaaliyeed la wadaago guulihii uu gaaray, caqabadaha uu wajahayo iyo qorshayaasha istaraatiijiyooyinka sanadka bilaabanaya, si bulshada Soomaaliyeed ula socoto meesha garsoorku uu ka guurayo iyo meesha uu u socdo iyo hadafka uu tilmaaman yahay.
Mala aamusa hadda, waa qeylin karaa daarno. Testaan ku dhufanaa, testaan ka gelaa. Waxma samayn karo. Ha mafeera iska dhaafaa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, shir sanadeedka garsoorka oo ah kii toddobaad sanadkan waxaa halkudhig u ah casriyeynta garsoorka, oo magaca saad ka garan kartaan muujinaya jihada garsoorku u socdo, oo ah inuu noqdo garsoor casriyeysan oo la jaan qaadaya garsoorada ummadaha kale ay leeyihiin, iyadoo laga faa'iideysanayo ahmiyadda uu leeyahay ama ahmiyadda ay leedahay tiknolojiyadda casriga ah, oo noo qorsheysan tahay sanadkan inuu noqdo sanadka ugu baaxadda weyn oo uu garsoorku iyo bahda cadaaladda ay helaan nidaam casri oo tiknolojiyadda la jaan qaadaya oo saldhigga booliis ka soo bilaabanaya oo ku dhammaanaya xabsiga, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haddaan dhaaf hadhow itumayo ma iga celinaysid. Haye.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, garsoorka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, iyadoo la eegayo awoodihiisa kala duwan uu leeyahay, sanadkan wuxuu maareeyey, maxkamaduhu waxay maareeyaan kiisas gaaraya 7,466. Waxaa sidoo kaleeto ay maareeyeen xafiisyada xeer ilaalinta 4,375. Marka la isku geeyeyna waxay noqonayaan 11,716. Haddaan si kooban oo sii jajaban aan figuriskaas hoos ugu dhaadhaco, maxkamadda sare ee dalka sanadkan waxay maareysay oo soo galay 114 file, 93 ka mid ah waa ay dhammaadeen, 103 ka mid ah oo galal sanadkii hore ka soo wareegana waa ay socdaan. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, dacwadaha waxay iskugu jiraan noocyada kala duwan ee la yaqaano: ciqaab, shaqaale iyo kuwo kaloo la mid ah.
Mala aamusa hadda, waa qeylin karaa daarno. Testaan ku dhufanaa, testaan ka gelaa. Waxma samayn karo. Ha mafeera iska dhaafaa.
Maxkamadaha gobolka Banaadir oo qeybahooda kala duwan, macnaha darajada koowaad iyo darajada labaad iyo racfaanka, waxay qabteen dacwad gaaraya 3,802.
Haddaan dhaaf hadhow itumayo ma iga celinaysid. Haye.
Waxaa dhammaaday 3,431 file. Waxaa weli socda oo ku jira dacwadahaas kuwo ka soo wareega sanadkii hore oo ayagana weli gabagaba aan gaarin. Maamul goboleedka dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkii ina dhaafay waxay maareeyeen maxkamadahooda dacwado gaaraya 939. Waxaa dhammaaday 665 faylkaas ka mid ah. Waxaa weli socda 301 fayl. Maxkamadaha dowlad goboleedka Galmudug sanadkii tegey waxay maareeyeen faylal gaaraya 1,388. Waxaa dhammaaday 1,032 faylashaas ka mid ah. Waxaa weli socda oo go'aan laga gaarin 516 fayl. Xafiisyada xeer ilaalinta sanadkii tegey, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka wuxuu maareeyey 2,917 fayl. Waxaa dhammaaday 2,556 fayl. Waxaa socda kana mida faylashaas kuwo sanadkii hore ka soo wareegay 1,303 fayl. Dacwadaha xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Hirshabeelle sanadkan wuxuu maareeyey oo soo gaaray dacwado tiradoodu gaarayso 216. Waxaa dhammaaday 93 ka mid ah. Waxaa weli socda 55 fayl. Dacwadaha xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug waxaa soo gaaray sanadkii ina dhaafay 209 fayl.
Mala aamusa hadda, waa qeylin karaa daarno. Testaan ku dhufanaa, testaan ka gelaa. Waxma samayn karo. Ha mafeera iska dhaafaa.
Waxaa dhammaaday 165 fayl. Waxaa weli socda oo sanadkii hore qeybo ka soo wareegay ay ku jiraan 109 fayl.
Haddaan dhaaf hadhow itumayo ma iga celinaysid.
Dacwadaha xafiisyada xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed
Haye.
guud ahaan waxaa soo gaaray sanadkii tegay dacwado tiradoodu tahay 1,033 fayl. Waxaa dhammaaday 615. Waxaa socda 206 oo ay ku jiraan dacwada sanadkii hore ka soo wareegay.
Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, warbixintan aan jeedinayo waxaa ka maqan garsoorka dowladda Puntland iyo Jubbaland. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyne, saad warbixinadana ka aragteen, madaxda kale garsoorkana aad ka dhageysateen, sanadkii ina dhaafay ee 24 garsoorku wuxuu ahaa sanad aada u baaxad weyn shaqaduu qabtay, waxaana la gaaray guulo waaweyn oo kala duwan. Waxaa la tababaray garsoorayaal iyo xeeraalayaal imtixaan laga soo qaaday oo hadda bishan Janaayo shaqadooda ay bilaabanayso. Waxaana tababarkaas hormuud ka ahaa macadka tababar garsoorka, waxaana tababarkooda loo isticmaalay khubaro Soomaali keliya aan ahayn ee walaalaheen dalalka kaleeta ah, si ay aqoontoodu u gaarto heer caalami ah. Waxaa dhammaystirmay manhajka tababarka garsoorka oo ah manhajka xeeraalayaasha iyo garsoorayaasha iyo kaaliyaasha ay ku tababaranayaan. Waxaa xoogga la saaray dacwadaha halista ah oo documentariga halkan aad ku daawataan ay ku jiraan dacwadaha lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada, oo markii ugu horreysay, iyadoo la raacayo taladii madaxweynaha ee jihada maaliyadda la xiriirsan argagixisada, in la xukumay dacwadaha caan noqdayna maxkamaduhu bulshada Soomaaliyeed ay ka daawadeen dad argagixiso maaliyadeed loo xukumayo sanadkiina dhaafay. Waxaa la qalabeeyey, dib casriyeyna lagu sameeyey xafiisyada kala duwan ee garsoorka. Waxaa xafiisyo khaasa sidoo kaleeto loo sameeyey kaydinta cadeymaha oo markii hore aysan garsoorku lahayn xafiisyo gaar u ah oo cadeymaha kaydintooda iyo maareyntooda gaar u tahay. Waxaa la dhammaystiray istiraatiijiyadda garsoorka, istiraatiijiyadda warbaahinta iyo xiriirka dadweynaha, oo iyaduna oo ah ahmiyadda ugu weyn oo bulshada meeshaan ka wada xiriirayno. Wax badanoo wanaagsan baa la qaban jiray, laakiin bulshadu maysan arki jirin. Marka istiraatiijiyadaasna waa la dhammaystiray. Waxaa la dhammaystiray habraacyo iyo siyaasado lagu hagayo shaqada toosinteeda. Sanadkii tegay maxkamadda sare ee dalka waxaa loo doortay guddiga fulinta ee golaha maxkamadaha dastuuriga iyo maxkamadaha sare ee Africa, oo hanti dhowro uu ka hadlayay xiriirka caalamiga ay maxkamaduhu la yeelanayaan iyo xeer ilaalinta adduunyada kaleeto. Wuxuu garsoorka qeyb weyn ka qaatay dadaalkii uu wasiirku uu waday oo la xiriirsaneyd dib u casriyeynta xeerarka dalka, iyadoo gacanta hadda uu ku hayo wasiirka xeerar kala duwan oo arrintaas ka jawaabaya dib u casriyeynta, oo sanad kasta oo tegay oo aan ka hadli jirnay toddobadaas sanana ay ahayd ajendayaal mar kasta noo qorsheysnaa inaan ka shaqeyno. Xeerkii ugu horeeyey oo arrintaa ka shaqeynaya dib casriyeyntana golaha wasiirada la geeyey oo la baalmaray oo golihii ansixiyey, iyadoo la sugay inuu usii gudbo. Waxaa sidoo kaleeto garsoorku qeybihiisa kala duwan, dowlad goboleed iyo federaalba, qeyb weyn laga qaatay istiraatiijiyada qaran ee garsoorka oo wasaaradda cadaaladda ay hogaaminaysay, oo iyaduna uu dhammaystirmay istiraatiijiyadaas, oo garsoorka dalku hadda uu leeyahay istiraatiijiyad qaran oo mideysan oo hal meel u wada jeeda, hal ajendana leh. Waxaa sidoo kaleeto laga shaqeeyey isku xirnaanta kala duwan ee bahda cadaaladda, gaar ahaan booliiska, iyadoo wada shaqeynta iyo tababarada iyo kordhinta wacyiga booliiska Soomaaliyeed ay keentay, siduu guddoomiyuhu ka hadlay, in fulinta xukunada maxkamadaha ay sanadkii ina dhaafay kor u kacaan, bulshada Soomaaliyeedna ay mahadiyaan arrintaas la xiriirsan waxqabadka iskaashiga garsoorka iyo booliiska dhex maray oo aada u wanaagsanaaday, lana hormariyey xukunadii taagnaan jiray ee garsoorka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waqtigoo kooban waxaan rabaa inaan u gudbo sanadkan qorshayaasha noo yaalla. Way tiro badan yihiin, laakiin waa soo koobayaa. Waxaa ugu muhiimsan daaytan aan ka dhawaajiyey waxaa weeye in sanadkan garsoorku u qorsheysan yahay in la hirgeliyo electronic case management system ay wadaagayaan bahda cadaaladda Soomaaliyeed oo dhammaanteed, oo uu nidaamkaas oo Ka jawaabaya baahida la xiriirsan casriyeynta garsoorka laga hadlayay. Systemkaana wuxuu noqon doonaa system booliiska, xeerlaalinta, maxkamadaha, usluubta, ciidamada usluubta dhammaantood isku wada xiriirsan yihiin, oo faylka ka imaanaya booliiska iyo oo ku dhammaanaya xabsiga qofka la xiray, intaas inay tahay integrated electronic case management system, oo aan rajeynayno sanadka soo socda shirkan markuu soo yimaado, insha Allah tacaala, inaan helno nidaamkaas oo mideysan oo isku xiriirinaya bahda cadaaladda dhammaanteed. Qorshahaas waa qorshaha koowaad oo sanadkan noo qorshaysan, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa sidoo kaleeto noo qorshaysan inaan hormarino dhismayaasha garsoor.